Iisoo tur videoga yak, videoga iisoo tur, videoga meelaan geeyey ma garanaa. Video macleynay waa nin maqanba 2 kilos de jaad buu cunaa par jour baa lagu leeyahay. Ayba nin 2 kilo haya metoo kaaga sheekeen, isagii baa cauchemar ku jiraa oo tashuush ku jira, balaa ku jira. 2 kilo buu cunaya waddanka dhan biyihii dhanaaye. Xalay bay u sheegi lahaayeen ummadda roob badan baa soo socda oran lahaayeen. Metooyadeedu way kusii sheegeen isdiyaariya beritol waa caynka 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 caynka. Xalay may sii sheegeen ama shalay tool toddobaadka dhanba isliinta salaasada inay sii sheegaan. Dee qalabkii maba haystaanba, waaba ka ninka directeurka yiri qalab maba haysanaba, iminkaan qalabkii soo iibsano aéroportkan dhigano maqsinna lala siiyey buu yiri. Awal maqsinka aéroportku maba haysanba, dowladdaaba iminka maqsin siisay. Laba nin baa iminka dusha u joogaba aéroportka meel uu ka hadlayay. Bal ka war walaalaya, waa retard très dangereux, way retard dhaaftay. Haddaan retard hayn ma kuubihi ayaa waddanka meel ka noqon lahaa.
Biyuhu ay istaageen, waxaana uu soo saamiyey isku duwidda hay-adda ONEAD oo howlgelisay qalabkeeda muhiimka ah iyo shaqaalaheegaba ayaa ka mid ah hay-adaha kala duwan ee ka gacan geystay howlgalka ballaaran ee biyaha lagu dhaafinaya waddooyinka waaweyn ee caasimadda kadib roobabkii maanta ka da'ay caasimadda. Subrefega arrondissementka saddexaad iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin ONEAD ayaa kormeer shaqo ku soo meeray si ay u qiimeeyaan heerka biyaha waddooyinka ay fadhiisteen. ONEAD ayaa shaqaalaheega dhammaan howlgelisay, gaar ahaan qeybta assainissement-ga, waxaana iyagoo wata gaadiidkooga iyo qalabkoogaba ay ku jiraan tan iyo saakaba heegan si ay uga jawaabaan baahiyaha kala duwan ee dhinaca biyaha istaagay waddooyinka, isla kolkaana loo furi lahaa muulasha waaweyn. Prefectiirka ayaa kormeer shaqo ku tegay qeybo ka mid ah goobaha biyuhu ay istaageen, waxaana uu soo sahamiyey isku duwidda waxqabadka hay'adaha dowladda ee amuurtan ku lug leh. Waa kan subrefega arrondissementka saddexaad.
Waxaa ka daayay roob magaalo madaxda Jabuuti, caasimadda. Kolkaa waxaan soo indhaindhaynay anigiyo subrefeegii Raasdika, waxaan soo indhaindhaynay Raasdika ilaa Xumbuli. Roobkaasi si nimcad leh ayuu u daayay, wax dhibaato ah uu geystay haba yaraatee ma jirto ilaa waqtigan.
Oo kaalay ma kan baa Raasdika laga dhigay? Waa kan laga yiri arrondissement 6 baa la geeyey. Raasdika waa eronyo dhulkaay waa meelihii cuslaay. Hadda ninkaasi ka war waxaan idhaha ma garanay wallahi waddankeeni.
Xafiisyadii ku shaqa lahaa way
Ninkaas uu shaqeeya, laakiin yaaba u shaqeeya.
Iyo bombiyegii iyo booliiskiiba waxay sidii ay magaalada biyaha uga dhuri lahaayeen. Biyihii iska soconayay maxay xaggan Xumbuli, dariiqan Mandela way buuxday, waa iska dhaadhaceen. Waxaa furnay muulashoodii oo way dhaadhaceen. Xaggan Suudaanta oo Xumbuli oo dhan biyahayga kusoo dhacaanna way socdeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii la dhurayana way dhurayaan xafiisyadii ku shaqa lahaa.
Walaalayaal, anagu ninkaasi waa nin aada u shaqeynaya, aan Ilaah la qabto. Waxaan leenahay magaaladii waa waxa weeyaan sidii runta haddaan nii sheegno, magaaladii waa taa aada iyo aad muulalka iminkaa la faqafaqayaa. Muulalka markii hore sii kontarooley lahaydeen, waa kaa biyuhu sidaa u wala baxo. Caafadaheenii, caafadihii hoosta meel caawa la fariista ma jirto la seexan karayo. Eeg eeg eeg, kudaafadii iyo biyihii baa isku waxaani waa eeg caafadahan ma garanaysa waxay yihiin. Waa caafadihii, xitaa caafadihii taajiriinta kudaafada iska qaadi kari waayo. Walaalayaal, caafadahan ma garanaysa waa caafadaha Brisnig dabadeeda ee Cité, maxaa la yidhahaa, Cité Sacuudi iyo Cité Cité Sacuudi maane, Cité Algamiil baa dhisay. Meeshii ahaan jirtay yaa garanayaa? Caafadihii ahaan jirtay dariiqii Saabalbalon markaasaa loo maro in yar socod socod caafado jadiida laga dhisay oo qaaliya oo baalkoon leh. Waa caafadihii baan u malayaa. Xagga dambena waa bad, waa kuwaaba arkaysiin, waa wala biyo, waa wala biyo. École il pleut. Ay Beritoole ciyaalku sidee bay iskoolka u tagayaan? Waa runtii ninkaas wuxuu soo qoray. Eegay muulalkan iyo waxaan bulaacadan waxaan uu sheegaya, ma maalin kasta la hagaajiya oo booyadda quraate quraate ooneedku la meeraysanayso, maxabadanba ooneedku leedahay iyo labada xabadood. Caawa booyadihii dalku booyada male. Shalay baanu arkaynay, maxaa leedaha uu ninkan faarigu waa ka maanta iska qabta cadowgii intaasoo kudaafado keenay gaadhiyaan. Adina maxaa adna ma amahan iminka lacag, adigu weliba lacag joogtaa hesha sanad kaste. Caawa xageeba martay? Booyado badan baa waddanka kusoo sii dayn lahayd oo biyaha ka wala nuuga. Priveyadiiba xitaa kiraysanaysiin. Dalku waa inuu waa inaan waa meesha qurate ooneed prive male, waxa weye dowladda gacanta ku haysata meesha. Hay, marka inay wax kaa maqnaadaan mahayn. Subsidi baa qaadataa, wax kastaa qaadataa, inaad gaadhiyaal badan haysatahay. Hay, 30 gaadhi kusoo sii daysid bahayd amba 200 oo gaadhi magaalada oo booyada oo sidaa dadka ugu soo wala nugaya. Hay, haddaa iminka 100 gaadhi haysan lahayd oo karti kastaba afar kusii dayn lahayd, waxaan way dhammaan lahayn. Maxay xabad yaroo caataa iyo xabad yaroo caataa la durduuraysaa? Maxay tarida? Waa kaa walaal, Ilaahay baan kugu dhaariyey oo adna Paris ku leedahay aqal 3 1 million. War alla xisaabtamo dalkan laga naxo, shicibkan laga naxo. Biyahaasi waxay keenayaan kaneecooyin iyo balaayooyin bay keeni doonaan imika. Ay kaneecayntaa laleego oo hadhow tool ciyaal badan naga dili doontay keeni doontaa, oo antalektiyaalo badan madaxa ka dili doontaa, oo isku kala jawaab keeni doonta. Waalidan badan joogta waa kaneecada dhiig oo aniga habeen anoo seexanay dheg igu dhigto waan yaabay. Bahal ilkihu intee laaleegiin aabaheed wasto sidaan u habaaray habeenka dawarweys waan gelgelanayay, jaad baan ka dhargay, waan seexan kari waayo. Alla jaad baa gidinta iskaga soo dhigay doorkii ugu dambeeyey. Shan yar yaraa cunaya, macyaar baa moodaysa dacsinta intaa leeka. Wallaahi waagaa baa igu dambeysay definitive ma imika witaa ma cunin setaa baan ciil baan waayay, sucun baan bahal dee khatara yaalla. Waxaan iminka cameyska iibinayaan South Africa iyo Israel buu ka yimid naga ayaa iminka dhulka lagu iibiyaa. Waa baal caago sidaa noqonaysa, waa waxbaa cunaynaana waa leedahay. War baalku kicinayaa loo baahan hadaa wax cunaysa amba waa la iska daaya. Yaa walaaleen, Rasdiga Rasdiga kiibaa jooga, Rasdiga waan ka yaabaano kuubaa jooga. Waa very dangerous. May waxaa loo baahan yahay badbaadis buu dalkan u baahan yahay. Walaalayaal, walaalayaal, maalin kastaan sidaan u qaylinaynaa. Waxa weeye ragganaa laga wala bedela meesha. Kenza uu fadhiyaa amba ventan uu presska fadhiyaa, yarka yare meesha jooga muxuu ka qabanaya? Adduunka directeere isbedilaan aragnay, dad isbedilaynu de meesha wuu sii qurmin. Ismaaciil Cumar Geelle waa imise goorun baa arkaysaa inay magaaladu soo biyuhu sidaa u buuxsamayaan oo baraasambo sidaa u buuxsamayso. Goorma tala qaadante oo waxba bedeli? Ma dhaxal bay meeshan u wala leeyihiin dadkan? Ma dhaxal baa? Ma aabahood iyo hooyadood baa u qoray? Yaale dalka waa la isla wala leeyahay, shicibka waa inaan loo shaqeeyaa. Waa maxay siyaasaddan caynkana ee tiri doon jiray dalka lagu wado ee dadna ku baaba'ayeen, dadna xitaa dadkan xog waxaan wax ku wada ummadda iyakiiba xitaa isbaabiinaya. Farxad kama helaya markay dadkoogiyo maaloorooyga arkaan, maaloorooyga iyaku kusoo wala noqon. Xitaa ummadaadiyo maalin kasta kalaha oo maalooroy oo biyuhu ka go'ayo oo baambadu ka go'ayso, de adna feelingkaabaa ku gali. Ay marka labadii dhinac macaash ma jiro. Marka maxaa la isku cadibayaa? Ma loo shaqeeya ummadda? Ma la nitwaayeeya? Ma dikadaha la hagaajiya? Ay barasambo waa saa waa maalin kasta ama saanu arkaynaa roobka soo da waa inuu qaadaa inaan laga tucsado dalka maaha. Waa inuu marka qaadaa maanta waa kan way dhacday doorka kale waa inay meeshaas biyuhu markuu saa u adduunku biyo u waladaa uu yar joogsadaa, marka dambena way dhaadhacaan. Laakiin inay dowladoo dhanba iskugu wala timaado, ooneedku kacaan, idaacadda laga soo saar saaro, shaqadii hore ka waa panic markay noqoto weeyaan, waa paniki, waa panikeysin. Ay markaaba ooneedku dharkii iyo bilaa toonii kusoo wala baxaysa, ummadda dariiqa kusoo wala sii daynaysa, mid sandaal ku shaqaynaya, mid wax kale ku shaqaynaya.
Iminkayba iminkuwa dharkii ooneed ku walageliyey awal adiga iska oga. Kabiiro jiiskii securityga kuma shaqaynayaan, bahalkii madaxa ma sitaan, waxba gaanyadii ma sitaan, waa kuwa adiga arkay sida ugu shaqaynayaan. Waxaas waa lacag, waa cost, waa fayl khaydkoogii, securitygoogii oo dhan waxoogii oo dhan baa qalaa lagu iibsanaya ee loogu iibin lahaa. Sidaa ku shaqata khali baa laga leeyahay. You are nothing. Ma dacwoonaya hadduu bukoodo, hadduu accident iyo xataa kan shaqada qaadanaya inuu yeela maahay. Ninkan igu soo shaqo tagaya maaragtay dacas amba sandaal kusoo shaqo tagay, hadduu accident ka dhacana yaa bixinaya, yaa lacagtiisa bixinaya, yaa sigtiisa bixinaya intaa uu fadhiyo. Marka alla hagaajiyo dadkan yaa wallahi dikadan alla hagaajiyo, eeguna dikadeeni say noqotay. May waxaan ka yahay xabaddaa yare booyaduu la soo boodoon, xabaddaa yare war maanta way fiican yihiin, waa xabaddaa yarun weyn, waa xabaddaa yarun. Aawa booyadihii waddanka. Waxaan leenahay ninkaa ooneedka si deg dega waddankooni Ismaaciil Cumar Gelo imse goor baa ku daawatay isagii kuwa badanba. Guvernamogan badilaad buu u baahan yahay. Magaaladii biyihiiba saa u wala buuxa. Dalkan aa loo naxo. Ciyaalku beritol iskoolku see bay u tagayaan? Ma 10 goorba ciyaalkeenu tatalaabsanaya iskoolkii kaartasiis waa nixi. Xitaa kiniifkii biyuhu saa u buuxsamay. Ay iskooladeennii kale eeg. Ay ciyaalka beritol rebo ha la siiyo iskoolka. Ha ka fariistaan. Ay meel ciyaalkii primeerada, iskooladii primeerada way bubuuxaan. Meelo badan waa sidaas si leeg. Ay xabaddaa booyadda magaalada oo dhanba ma nuugi karayso Ismaaciil Cumar Gelo. Aawo booyadihii waddanka, aawo ooneedku waa inuuna tusaa xerada waxa yaalla. Wuxuu dalka u soo iibiyey aan u dhiimanay ammaanadii caaway, ammaanadii dalka, ammaanadii ayaa la wala iibinayaa walaalayaal oo la laayahaba. Aaway nin kastaba meel wax loo dhiiba ama gaari loo dhiiba, gaarigaa waa la laayahay, prive baa laga dhigayaa. Aawo booyadihii, booyadahani waa qaali. Dalku xabad booyada iyo laba booyada ma lahaan karayo. Waa republic 48 ans. Ma Soomaaliya London aan ka awood badana cirki iyo wax kasta ayaa naga booyada badnaan oo naga badnaan alaabo badan? No. Aawo booyadihii waddanka. Waa inaa beritoola aragnaa magaalada waddanka. Haddaa waxa isla haysid, waxaa shicibka u samaysay intaa aad fadhidiin booyadaha waa inaan ka aragnaa magaalada oo oneedka ku wala qorantay. 100 gaari waa inaan ka aragnaa. 48 sannadood annagoo haysana calanka ayaa xabad booyada magaalada ku meeraysiinaysa oo biyaha lagaga soo nuunuugi. Ismaaciil Cumar Gelo, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Est-ce que ça c'est normal? Est-ce que ça c'est logique? Ay shankulayaashii nimanka xaggaa ka ooyayaan. Ma lacagtii shankulayaashay ku wala barjeenaya? Ma ininka wixii dalka wala cunay markuu dhibaata dhacdana waa ooyeysiin? Ma wax u iibisiin haddaba dalka dawmua? Wax ma u iibisiina waxa dalka lagu protegenay, shicibka lagu protegenay? Aqaladiiniba biyuhu saa u wala bubuxaan aa ku eerbebeedu. Kuwii shankulayaashii ooye dumarka waa kuwa biyuhu saa u wala buuxaan. Xaafadihiina aawe jinkadaha wala deganideen, aabba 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 baa beritola wala oranaysiin. Been baa naftiina u sheegaysiin, cadaabtiina waa gelaysiin haddaad sidan ku wadiin. Xaafadaadiiba sidaa khalaas biyuhu saa u buuxaan oo laa ilaaha illallah, oo jinkadeereeda hooyada iyo aabbaha kaaga tageenna ee sidaa u jabaysaa ayaa weliba ooyeysaa oo madow ku dhex barjeynaysaa sidii shaydaan meel madow guddiyaa saa u fadhidaa. Ay afartaa qaarood maa eeganaysaa iyo sigaarka iyo problematika caawa lagu siinayo oo dhulka ku waa isdilaysaa un. U sheeg madaxweynahaaga runta, dalka u sheeg, dalkani badbaadiis buu u baahan yahay. Xaafadiiba biyuhu kugu soo galeen, adeerada dadkaagii oo dhanba biyuhu ugu soo wala galeen. Ma been baan kuu sheegay? Telepasi baan kugula socdaa imikadana. Ninkaa wadani sabisaba waa kana cadibay, runtuu sheegay, xagee ka keenaabaa tiraydin. I feel it. Meelaa fariisatid baa imikadan laadahay. 10 goor baadoo intaa le daaradii bay soo gashay ilaa maqsinkee saxtay saa u guraysaa, handhash handhash hambash leedahay.
Beritooda adoo ftada lololayaa. Waa very dangerous. Niveaugiinu waa dangerous. We don't know what to say. Jaadka waxaa ku jiraan garan waayano. Waxaa leenahay anigu beritooda booyadaha baan cadibay, waa inaan waddankana tustaa inta booyadooda haysa. Haddii kale wallahi inaanu kaa yeelayn. Waddankii waa la wala cunay, wax kasta ma yeelayno. Ayaantii dhaweyd baanu arkaynin meeshii maxaa leedaha faariiga waa ka gaadhiyadii baa naga wala jajabay. Dee oneedkiina ma gaadhiyadii baa ka wala jajabay, ma booyadii baa ka wala jajabay? Xabaddaa yar baa guudkii ilaa xabaddaa yar baa waddanka Republicda Jabuuti ilaa Ismaaciil Cumar Gelo wax u taraysa. Waa maxay Ismaaciil Cumar Geelow waxaan la cadaystay caadiya dalka saa loo sida hayinida loo cunayo adeero maynan ka minaxayn dalka. Tan waa clear eneed layska wala arkaye. Wixii yaray calawsaan loo yar qaadanayaa ficneedoo la baqayay, tan lamaba baqaye, booyadihii waddankaa la qaadanayaa. Ha wallahi waa halis, wallahi shiciba waa yaabantiin. Waa materiaalkiin, waa waxaa bixiseen, waa waxay aabbayaashiin usoo wala dhidideen, ama wax la amahday weyaan, lacag la amahday oo idinku bixin doontiin, noloshiina bixin doontiin ayaa si dhayala layska qaadanaya, layska iibinaya, lacagta jabadda layska gashanaya, lakala qaybsanaya. Afar shaydaamoo dadka caaya loo sameynaya, dadka ku dilan hadhow tole. Way waa maxay daljacaylka? Xagee buu maray? Xoolihii dalka badbaadin lahaa, wixii dalka gaadhiyaashii dalka badbaadin lahaa haddaa la iska iibiy, marka daljacayl ma jiro, nationalism ma jiro. Dadkana soo galay mentalitégan tareedonshireyga Ismaaciil Cumar Geelle dalka ku abuurtay, ma hore si deg dega u qabati? Waddankiiba biyo ku wala dilay, biyihiiba magaalada sidaa u wala buuxa. Xabad gaadhi oo duurduuraysa oo urgence oo dadkii badbaadinaysa ma jirto, oo xitaa dadka qaada oo ciyaalka qaada oo caafadaha geysa ma haysata. Oneedku waxba wixii lagu noogayay xabad quraataba haysataa.